عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, iyadoo muddo kitaabku joogay dib inoo kulmiyey, waayo habeenkiisa u keen dambaysay habeen sabti bay ahayd sanoo kale, bisha Rajabna ay 26 tahay, maantana Safar baa 16a. Kole habeenkaa cibaaradii ii qornayd waxaa ku qornaa halkan: fii hadihi leylati sadara amrun biiqlaaqi almasaajidi min wasaarati shu'uuni alislaamiya xadaran min maradin fasha fi lcaalam, wahada amrun muxsin, walaa xawla walaa quwata ila billah. Waqad sabaqatha ila hada alijraa'i majmuucatu min adduwal alislaamiya, ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يرفع عن الأمة الإسلامية هذا الوباء وأن يعيد للمساجد والمدارس أنشطتها. Waa cibaaradii habeenkaas ay markii casharku uu joogsaday ama habeenkii isuukeen dambeysay cibaaradii halkii igu joogsatay wey. Bal Ilahi waxaan ka baryaynaa inuu si khayr leh inoogu taam yeelo, walow muddo ayuu iska soo jiitamay kitaabku. Waxaan ku jirnayna axaadiistii ambiyadan ku jirnay. Bal markaa caawana casharku wuxuu inooga bilaabmayaa Nebi Ayuub in yaroo kooban oo kuba tacalluqsan, marka dambena Nebi Muuse calayhima wa calaa nabiyina afdalu asalaati wassalaam ayaa inoo bilaabmi doono, isagu qisadiisu ama umuuraha kuba yimi ee kitaabka uguba yimi ay iska badnaan doonto. Baabu qowlillaahi tacaala: waayuuba id naadaa rabbahu annii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Ilaahay wuxuu uhi: wadkur, waxaad xustaa Ayuuba, Ayuub, oo Ayuub bal warkiisii iyo qisadiisii ugaba waran oo xus. Id waqti naadaa uu dhawaaqay rabbahu, rabbigii uu dhawaaqay, rabbigii isagoo baryaya, isagoo dhib iyo dee xanuun iyo duri haystay, Ilaahay subxaana watacaala dee waxa weeyaan weydiisanaya inuu kaba kor yeelo, uu dhawaaqay rabbigii, uu dhawaaqo, uu yidhi: annii masaniya duru, annii ay biannii aniga, masanii waxa i asiibay, waxa ii taabtay aduru dhib. Dhibkuna waa xanuunkii isaga kuba yimi badankiisa ee dee imtixaan Rabbi subxaana wa tacaala jaanibkaas uu kuba imtixaanay ahaa. Tii buu yidhi: Rabbigayow, duri baa i asiibay, wa anta adiguna arxamuraaximiina, cidda naxariista ciddii ugu naxariista badnayd baa tahay. Intan buu ku kaaftoomay oo uu kaga kaaftoomay inuu dee Ilaahay weydiisto inuu kaba kor yeelo, laakiin dee tan baa weydiisi Rabbi subxaana wa tacaala weydiisanayo durigaas inuu ka kor yeelo, naxariistiisa badan Rabbina subxaana wa tacaala waa kaba kor yeelay. Oo kolley Suuratul Ambiyaa bay intani kuba sugnayd, iyadoo intaasi ay ka yar badan tahayna suuratu markaas waxa weeyaan Saad ayay qisadiisu kuba timi. Xagga marka la eego Ayuub, kolley aimada qaarkood waxay kaba dhigaan inuu Yacquub uu aabbihii ay la dhashay, ama dee waxa weeyaan awowgii Ciise ay kuba magacaabayeen, oo ay leeyihiin nimanka reer Ruumna waa cidda ay kaba beermeen, inuu abtirsiinta taa kuba galo, taas bay kaba dhigaan. Kuwana ambiyadii reer Bani Israa'iil bay kaba dhigaan. Calaa kulli xaalin waa nebi ambiyadii kaba mida iyo rusushii Ilaahay subxaana wa tacaala uu fadilay ee uu doortay, khalqigana uu soo diray. Xagga qisadiisaas marka la eego kutubtan, dee marka la eego tafaasiirta qaarkood iyo kutubta qisasta iyo kutubta aan akhbaarta iyadoon kala shaandhayn akhbaarta waxa weeyaan iyaguna soo dhigata, kolley waxyaalo badan bay soo arooriyaan Xagga marka la eego muddadii imtixaankiisaasi iyo balwadaasi gaadhay oo 13 sanadood iyo in ka badan iyo in ka yar ba ay yidhaaheen, xaalkiisu siduu ahaa oo waxa weeyaan xanuunkiis iyo taase. Laakiin waxyaalaha dee kutubta tafsiirka qaarkood dhacay, kutubta iyaduna qisooyinka iyo umuurahaas iyo dee taasba dhacay, waxna soo qur'aan oo kuba yimi heerka ay gaadhsiiyeen in jidhkiisii daatay, dirxi buuxsamay oo dadkii ay markaa magaaladiiba laga saaray oo wuxuu fayoobay qalbigiisa iyo carabkiisa uu noqday. Kitaab Ilaahayna kuma iman, rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh axaadiidiisa, xataa xadiida daciifana, daciifa haba ahaadee, kuma iman. Umuurtaas dee ah say u soo dhigteen si munafiro oo bal matalan xaaladii xataa ay gaadhay dee in meelahaas in laguba tuuray oo cidda ku hadhayna haweenaydiisi ahayd iyo iyada taas baan leenahay wax inooga sugani taasi ma jirto. Darri waa jiray, xanuun helay waa jiray, kollay imtixaan malaa badankiisa iyo ehelkiisiiyo taasna kuba yimi waa jiray. Rabbina subxaana wa tacaala waa ka caafiyey oo uu ka bogsiiyey, laakiin heerka caynkaase ay soo dhiganayaan kutubta kala duwan, xataa aymo waaweyn ama tafaasiirtooda kuba sugan, dee xataa xadiida daciifina kuma iman baan leenahay. Iskabadaa mid inoo sugan, qur'aanna daabade oo qur'aankiina kuma imanoo umuuraha caynkaas ee tanfiirka badan ee walow ay ambiyadu dee basharka xaggaa la midyihiin in xanuuna ku yimaadaan oo ibtilaa'aad kala duwani kuba timaado, haddana xaddaas ay leeyihiin xataa dee meel u fayoobayba ma jirine, jidhkiisiiba wada dirxibaa qariyayoo bal matalan taasoo kaleo carabka iyo qalbiguunbaa uga fayoobaayo, dadkiina urtiisiiyo wixiibaaba layskaba fogeeyo, laga cararay ama magaaladiiba lagaba saaray. Taasi wax ka jira ma jiraano. Bal waxaan leenahay waa akhbaar israa'iiliyaad iyo taasba ah wax inoo yimina, xataa xadiid daciifina kuma iman. Saa daraaddeed jaanibkaas wax ka sugan ama wax la raaco ama wax imika halkaa la ictimaadsadaa maba jiro, laakiin dur iyo xanuun waa asiibay. Bal matalan taas Ilaahayna waa baryayo, waa kan ducadan markii dambena Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka kor yeelay. Oo urkud yarkuduuna kolley si aan kitaabka ku soo barannay, dee waxa weeyaan inta badan weliba axaadiidan ambiyadana, bal wixii xadiidaas uu soo aroorinayo mooyaane, haddana alfaadihii qur'aanka ee qisada kuba yimi ayuu haddaanu wada dhammayna wax ka soo qaadaa. Marka urkud birijlika qisaday kuba timi oo waa waxyaalihii dee caafimaadkiisa bilowgii ahaa. Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala lugtaada ku dhufo dhulka, halkiina ay ilbiyii ay kaba soo booday oo hadaa muqtasalun baaridun wa sharaab, biyo lagu maydho iyo wax la cababa. Ilaahayna subxaana wa tacaala dee wixii hayay oo dhanba uu kaba kaxeeyey. Haddaba lafdiga urkud ee ku yimiba qisada Nebi Ayuub macnihiisu waxa weeye idrib. Yarkuduunana oo iyadana yaani qisadiisa ku imane laakiin qur'aanka kuba yimina waa yacduuna, way ordayeen. Laa tarkuduuna iyadana lafdiga kale yimina waa saasoo kale, waxba ha cararina oo taasoo yarkuduunana macnaa yacduuna weeye. Urkud birijlikana idrib. Xadaثna Cabdullaahi bni Muxamedin aljucfiyu qaala xadaثna Cabdurazaaq qaala akhbarana Macmaru can Hamaami can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Rasuulka Ilaahay wuxuu ihi, sanadkuna waa dadkii dee kitaabkaba aad ugu badnaayee a'immad ahaa ee ku soo noqnoqonayeen. Wuxuu ihi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: baynamaa waqti Ayuubu Ayuub yaqtasilu uu maydhanayo curyaanan xaaliyo isagoo qaawan, dee meel cidluu joogay, cid arkaysa oo dadkii may jirin, markaa uu maydhanayo, dee ruuxu markuu maydhanayana dharka uu iskaba dhiga, meeshuna meel khaali ahayd. Kol xataa tan tarjamu u soo dhigtay kitaabu dahaaraynu kuba soo marray, halkaas ayaynu kuba soo marray xadiidkana isagoo taa kuba soo arooriyo, dee xukumkaa kaliyo jaanibkaa uba daliishanaya imaka, laakiin qisada Nebi Ayuub unbuu u soo qaatay oo uu soo celiyey. Isagoo adigu maydhanaya isagoo qaawan ayaa khara calayhi waxa ku soo daatay rijlu jaraadin, jamaaco ayaxa oo kooxde waxa weeyaan iyo jamaaco ayaxahoo min dahabin, dahab kaba samaysan baa dusha uun kagu soo daatay. Laftiga rijl waxa weeyaan macnaa jamaaca iyay tahayba, rijlu jaraadinna Kolley lafdigu ma laha mufrad gaaro uu leeyahay ma jirte, dee waa lafdigan macnahan jamca keenaya, sida dee sirbi oo kale, sirbu sirb, lafdiga sirbi iyo caanatun, caanatun min xamiirin iyo adigu alfaadahaas waa alfaado jamac kuba yimaada, aan mufrad lahayn, laakiin bimacnaa jamaaca ayay yihiin. Haddaba waxa weeyaan xabad iyo laba may ahayn, waa qeyb dhan oo ayaxa oo dahab ka samaysan unbaa dusha kaga soo daatay. Fa jacala wuxuu bilaabay gudagalay yaxthii fii thoobi inuu ku urursanayo isagoo labadii gacmood isu geynaya oo fii thoobi maradiisii oo dee ayaxii soo daatay ee dahabka ahaa ayuu intuu labadiisii gacmoodba isu geeyey buu daraftii maradiisa ayuu ku soo gurayuu ku soo markaa halkan uu dee halkan intuu ayaxiibuu xaggan daraftii maradiisii ku soo gurtay oo iyo maradiisii. Fanaadaa rabbuhu. Kolley ruwaadda Bukhaari Abudar iyo Asile lafdigoodu wuxuu aha fanaadaahu rabbuhu. Fanaadaana iyadana waa ruwaadda barhkood, dhibaata ma jirto, cidday naadaahu u qorantay iyo ciddii naada ay u qoran tahay, waana macnuu mid keliye. Fanaadaa rabbuhu haddaan idhaahna waa fanaadaahu uun. Dee ruwaadda Bukhaarina barhkood baa lafdigoodu tan ahaa fanaadaahu, waxaa u dhawaaqay rabbuhu, rabbigii baa u dhawaaqay oo Nebi Ayuub baa rabbigii u dhawaaqay. Wuxuu yidhi markaas dee waxa weeye ama dee adigu rabbigii baa u dhawaaqay uun, xataa dee hadday toosba ahayd oo dee uu toos ulaba hadlay daahirka xadiidku ma diidayo. Rabbigii baa u dhawaaqo, wuxuu yihi: yaa Ayuuba, Ayuubow, alam akun miyaanan ahayn aqnaytuka midku qani yeelay oo kaa kaafiya camaa tara waxaan arkayso? Miyaanan dee anigu waa dee horta waxani waa dahab ayax shakligii haba lahaado, waa dee nicamta nicmooyinka adduunyo kaba mida, miyaanan kaa kaafin? Macnaa xirsiga intan leegi muxuu yahay? Maxaad u urursanaysaa eed maradaadii ugu guranaysaa? Miyaad uba baahan tahay? Miyaanan kaa kaafin oonan kaa qani yeelin? Taas baa Ilaahay ku yidhi. Qaala wuxuu uhi: bala, ay bala qad aqnaytanii wey, Ilaahu subxaana wa tacaala waad i qani yeeshay, waxaana dee waxa weeyaan iimaad baahinoo uma baahni yaa rabbi, Rabbigayow, walaakin laa qinaa lii, arrinkani maaha adduunyo uun iyo dahab uun ma aha, waa waxaan Ilaahay xaggiisii ama samadii kaga soo daatay, waa naxariis Ilaahay subxaana wa tacaala, waa fadligii, waa barakadii iyo khayrkii. Dee markaa barakada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo khayrkiisa iyada lagama dhergo oo lagama dhergayo, walaakin laa qinaa lii, aniga kaaftoonnimo sugnaanin, kama maarmayo weeye, inaan ka maarmo oon ka kaaftoomaa ima sugnaanin can barakatika, barakadaadii oo waxaan imaha adduunye ahaanun iyo dahab ahaane, waa barako Ilaahay subxaana wa tacaala xaggii ka timi, waa naxariis xaggiisii kaba timi. Marka kan iyada cidi kama maarmayso oo waan u baahnay kan oo waxaan u guranayaaba waa inuu barako yahay, xaggaaga naxariis ka timi uu yahay, khayr iyo xaggaaga ka yimi uu yahay, oo dee khayrkaaga iyo barakadaadana cidi kama dhergayso, waana waxa weeye cidna kama maarmayso. Walaakin laa ghilani li can barakatik. Bal qisada kolley shaarixana waxyaalo uu soo naqlin doonaa, waa arki doontaane. Haddii ay waxaan leenahay un qisadu imtixaan Rabbi subxaana wa tacaala ibtileeye waa jirta, bal dee malaa isaga iyo ehelkiisii iyo maalkiisiiba, waayo markii Ilaahay subxaana wa tacaala balwadan iyo imtixaanka kaba qaaday, waa kan Qur-aanka inoogu sugantay in Ilaahay ehelkiisii iyo wax la midana uu siiyey, taasna uu siiyey. Isagiina waa kan markii biyaha uu kuba maydhay jidhkiisi sidii uu ahaan jiray kuba noqdayoo Ilaahay subxaana wa tacaala Daahir iyo baatinba shaafi yeelaye. Laakiin waxaan leenahay un qisadu say u soo dhigtaan ee kutubta qisasta kuba sugan iyo kutubta tafaasiirta barhkood markay meelahan dhiganayaan ayaan leenahay wax inoo sugan maaha, wax la ictimaadsada maaha, umuuraha tanfiirka iyo in ruuxa caynkaasa laga cararo keenaya say u soo dhigteen ama xaaladu ahayd, taasi waxaynu xataa xadiidka daciifna kuma niman baan. Akhbaarta timina markaa waa akhbaar israa'iiliyaad iyo taasunbay noqonayaanoo dee wax halkan ambiyadii iyo taas iyo bal umuurahoodii imaka jaanibkan dee imaka la ictimaadsado inta la rumaysto dee tan un la ictiqaadiyo arrinku maaha aan leenahay waxba umuurahaas asal ma laha. Baabu wadkur fi lkitaabi Muusa inahu kana mukhlasan wa kana rasuula nabiya wanaadaynaahu min jaanibi tuuri alaymani waqarabnaahu najiya. Kolley iyada Nebi Muuse waxoogaa buu inala socon.
Bal imaka casharka caawana waxaaba malaa intiisa badan qaadan doonta, isagoo marka la eego alfaada ka soo qaadqaadanaya Qur'aanka kuba timi. Nebi Muuse bixidii uu Madyan u baxay, laabankii uu Madyan kaba soo noqday, waxaweya Fircoon iyo isaga wixii dhex maray umuuraha, qaraqii Fircoon la qaraqay, haddana isaga dabadii qoomkiisu inay cijligii caabudeen, umuurahaas oo dhe bal matalan taas oo dee intuba ay tahay alfaado Qur'aan iyo bal matalan taas uu ishaaraya ama uu soo qaadanayo ayaa bal baabka ama inooguba iman, oo inta badan wuxuu badnaanayaa kelimaad ama alfaado Qur'aanka kariimka kaa mida oo qisada Nebi Muuse maraaxisha kala duwan soo martay, bal matalan imaamka uu ku tilmaamayo ama uu kaba soo qaadayo. Waana baabka kan ka dambeeyay taasi kuba iman doontaa. Alfaadaha qaarkoodna halkan buu soo horreysiinayaa. Wuxuu yidhi markaa imaamku, Ilaah baa yidhi subxaana wa tacaala, waa baabkii qowlkan Ilaahay uu yidhi: wadkur, waxaad xustaa, filkitaabi, kitaabkan Qur'aanka dhexdii oo dadka ugaba warantaa, Muusa, Nebi Muuse. Innahu, Nebi Muuse, kaana wuxuu ahaa mukhlasan, mukhlisan, labaduba waa laba qiraa'o. Haddii mukhlisan la yidhaah, dee waa isagu mid cibaadadiisa Rabbigii u khaalis yeelay, taas buu ahaa muwaxida, diintiisa iyo cibaadadiisa guud ahaanba Rabbigii subxaana wa tacaala u badhaxtiro u khaalis yeelay. Mukhlasan haddii la yidhaahna, mid la saafi yeelay oo danas iyo wixii aan laa'iq ahayn dhammaanteed Rabbi ka dahiray oo uu ka nadiifiyo lagaba khaalis yeelay ayuu ahaa. Wa kaana, waxaanu ahaa, rasuulan, rasuul buu ahaa, nebiyan, nebi ah oo dee qoomna waa loo diray, isaguna nebi buu ahaa rasuul ah. Wanaadaynaahu, waanu dhawaaqnay Nebi Muuse oo waanu la hadalay, min jaanibi tuuri, waa buurta Duur dhinaceedii, alaymani, midig. Marka Nebi Muuse iyo wijadiisii la eego, dee isagii waa socdaye, waa Duur markaasoo waa jaanibkiisii midig, waa Nebi Muuse marka la eego midigtiisii ahay ee xaggan duurka ayaan kalaba hadalloon ugaba dhawaaqnay. Wa qarabnaahu, waanu dhoweynay Nebi Muuse, najiyan, xaala kownihi najiyan weeye, xaaluu yahay munaajiyan lana weeye, mid nala annaga nala hadlaya. Rabbi baa la hadlay, isaguna waa kan hadlayay isagoo ah markaa neji, oo kolley lafdiga neji isagaa soo yar qaadi doona. Bal matalan la eego siyaalaha uu ku yimaado xagga luqade, macnuhu waa xaala kownihi munaajiyan weeye, isagoo ah mid annaga nala hadlaya. Markaan la hadallayna dee waa kaa Ilaahay la hadlayna waa kaa u jawaabayay. Haddaba taas baanu dhoweynay oo dee waa mansilo iyo martabo aad iyo aada u sarreysa oo dee isagiiba dee waxa weeyaan ayaa Ilaahay gaadhsiiye, oo dee waaba kaa Ilaahay subxaana wa tacaala halkuu rususha kale malagu u imanayo waxyiga soo gaadhsiinaya, isaga toos Rabbi ulaba hadlay, hadalkiisiina toos uba maqlay. Waqarabnaahu, waanu dhoweynay, najiyan xaalu yahay, ay munaajiyan oo kallamahu, Rabbi baa subxaana wa tacaala la hadlay, uu la hadlay. Dee hadalkaasna qisada marka leega Nebi Muusena, qisooyinkan ambiyada ama rususha Qur'aanka kuba yimi waa qisada ugu soo noqnoqod badan. Suuradaha qaarkoodna aad bay u dheertay, sida Suuratul Acraaf iyo Daaha iyo Balqasas iyo suurado kaleoo kala duwanna way kuba sugantahay, laakiin suuradahaasna aad bay u dheertahay. Alfaado kala duwanoo qisada ku yimina imakay inoo soo socdaanba. Haddaba Rabbi subxaana wa tacaala kaliimkiisii buu ahaa, wa kallama Allahu Muusa takliiman, waanu dhoweeyey isagoo ah kaa dee munaajigee Rabbigii la hadlaya, Ilaahayna la hadlayo. Wahabnaa lahu, waxaanu siinay, min raxmatina, min ajli raxmatina wey, naxariistayada la ajrigeed. Haddaan mintan tacliiliyo kaba dhigno, waa naxariistaan isagii waanu naxariisanayno, taas la ajrigeed waxaanu kuba siinay akhaahu, walaalkii, Haaruuna, Haaruun ah, nebiyan xaali yahay, oo dee isaga ayaaba Ilaahay subxaana wa tacaala weydiistay inuu isaga ku xoogeeyo suu risaaladan isaga bal waxa weeyaan dee isaga loo dhiibay uu ugu caawiyo, ugu kaalmeeyo, uu noqdo wasiir iyo dahiir uu noqdo. Taas ayaa Ilaahayna subxaana wa tacaala tii waa u aqbalay, shafaacadaasna waa ka aqbalay, oo isagiina nebi baa laga dhigay, oo Haaruun oo walaalkii ahaayoo isagu dee ku hadhsnaa Masar, halkanuu walaalkii dee madi ama waxa weeyaan tobaneeyo sanadood uu ku maqnaa Muuse Madyan, calayhima wacalaa nabiyina afdal salaatu wasalaam, ayaa isagiina nebi lagaba dhigay.
Wawahabnaa lahu min raxmatina akhaahu Haaruuna nebiya. Marka wuxuu uhi Bukhaari: yuqaalu lilwaaxidi, waa ka keliya waxaa la yidhaha, walithnayni iyo labada, iyo waljamiici jamacaba najiyun. Oo wuxuu leeyahay lafdiga neji mufradka iyo musanaa iyo jamaca intaba uu ku wada dhaca. Oo bal matalan kii mufradka ahaana sa imaka halka Nebi Muuse qisadiisa inooguma sugan, qarabnaahu najiyan, dee isagiina waa mufrade uu kuba dhacaa. Labadii iyo markaa jamaciina intaba lafdigan iyadoon wax kale la raacin ayaa waxa weeyaan loo wada isticmaalayo, lafdigan baa mufrad iyo jamac iyo musanaba ku wada dhaca. Wa yuqaalu, waxaaba la yidhaa khalasuu najiyan. Dee khalasuu najiyan waa tii qisadii Nebi Yuusuf iyo walaalihii kuba timi, oo khalasuu way gaar noqdeen, macnaa dadkii bay ka dhex baxeen, macnaa ictazaluu weeye, dadkii bay ka dheeraadeen. Waa markay quusteen ee Yuusuf oo walaalkooda oonay moodayn inuu walaalkood yahay oo casiiskii Misra dee ay markaa lahayn bal mid kale ku bedelo isaga kan sii daa, ay kaba quusteen ayay gaar isula baxeen weeyaanoo khalasuu najiyan waa jamac. Markaa imaka halkan xaalayiin kuwa wada faqaya, wada tashanaya, wada hadlaya, oo gaar bay dadkii uga baxeen, meel gooniya isugu tegeen. Waa ikhwatu Yuusuf markii ay quusteen, ay ka quusteen Yuusuf inuu u sii daayo oo walaalkii dee isaga isku bahda ahaayeen, taas in ayay iyagii gaar noqdeen. Najiyan xaalayiin iyagoo faqaya weeye, wada hadlayo, arrinkii ka wada tashanaya. Marka muxuu ku fasiray? Ictazaluu waa dadkii bay ka dheeraadeen, gaar bay u baxeen, waxay yeelayaan bay aabbahoodna wacdi adag iyo ballan bay kagaba yimaadeen inuu dee waxa weeyaan ay uula soo noqdo, taasay soo celiyaan. Bal waxay yeelayaan ayay dee ka wada tashanayeenoo ictazaluu najiyan. Marka halka najiyan maxay noqotay? Waa jamac. Najiyan taa horena mufrad bay ahayd. Marka lafdigan baa mufrad iyo musaniyo jamacba ku wada dhaca. Waljamiicu anjiyatun. Halkana muxuu leeyahay? Bal haddaan lafdiga mufradun ku dayno oon wax kale loo isticmaalin, markaa jamaciisu anjiyu noqonaya, anjiyu jamaciisu noqonaya. Dee waxaa kaloo meesha jirta in lafdigaa keliya najiyan ama uu najiyun uu mufrad iyo musaniyo jamac ku dhacay, laakiin bal haddaan mufrad ku dayno oon jamac u doondoonno, jamaci muxuu noqon? Anjiya oo jamcu najiyina, oo iyadu bal markaa lafdigaa jamacina waa jira. Yatanaajawna Qur-aanka meelo kale ay kuba timi, macnaa waa iyagoo dee wada faqaya oo wada tashanayo, wada hadlayone. Walaa tatanaajaw bilismi walcudwaan. Waqaala rajulu mu'minu min aali fircawna yaktumu iimaanah ilaa qowlihi man huwa musrifun kadaab. Tarjamo gaaru u dhigan doona aayadan, ama waxa weeyaan dee aayaadkan intan ay wada socdaan oo imaka baabka inoo soo socda tarjamo ka dambaysa ayuu ku keeni doonaa. Halkanna waa tan timi, weliba tarjamadaasna wax xadiis soo raaci doonaa iyada ma jirto. Halkan dee iyada xadiis baaba inoola socda, bal markaa waxaan leenahay aayadan iyo qisadaas way inoo dambaysaayo, gaar ahaan bay tarjamo ay inooguba iman doontaaye. Waxaa Ilaahay yidhi: waqaala wuxuu uhi rajulu nin oo mu'minun mu'min oo min aali fircawna, waa qoomkii Fircown ayuu ka mid ahaa, qibdigiibuu ka mid ahaa, Fircoon ka mid ahaa, kaasoo yaktumu iimaanahu. Ataqtuluuna rajula an yaquula rabbi Allah? Nebi Muuse uu daafacayay. Ma nin hadduu yidhi dee Ilaahay baa rabbigay baa Allah ayaa ku dilaysaan? Bal way inoo yar dambaysaa baan leenahay, laakiin dee qisadiisu aayaadkan uu tilmaamay halkan Suuratu Kaafir bay kuba yimaadeen. Waxa weeyaan ninkaas bal qisadiisa, laakiin marka uu tarjamo dambe aan aragno ayaan eegi doonaa magaciisa ay culimmadu soo naqliyeen, walow dhowr magac ay noo soo naqliyeen iyo wax isaga nubdo yaroo kooban oo isaga kaba mida. Dee kolley waxaan ka haynaana waa inta aayaadka Qur-aanka inoogu yimi, intaa Suuratu Kaafir aayaadkeeda inooguba yimi ayaa warka aan ka haynaa uu yahay. Laakiin nin mu'minuu ahaa oo lamu mid ahayn tolkii, lamu mid ahayn, laakiin iimaankiisa dee muu caddaysan ee uu qarsanayey, waana kan markaa difaacan galay ee dee Nebi Muuse iyo uu difaacayey. Xadaثna Cabdullaahi bn Yuusuf qaala xadaثna Laythu qaala xadathanii Cuqaylu can ibni Shihaabi qaala samictu Curwata qaala qaalat Caaishatu radia allahu canha. Tanna waa sanad weliba iyaguna wada aimo ah. Horena xadiidka naftiisaan usoo aragnay, isagoo xadiidku intan kaba dheer baan Badulwaxyi kuba soo maray oo horeynu usoo marnay. Ee imika calaaqa uu la leeyahay dee waxa weeyaan Nebi Muuse iyo qisadiisa ayuu in yaroo kooban ayuu xadiidkii kaba soo qaato. Caaisha waxay tidhi: Farajaca anabiyu sala allahu caleyh wasalam ilaa Khadiijata. Waa xadiidkii qeyb kaba mida. Ee waa xadiidka waxay ahayd inuu qaaru Xiraa rasuulka Ilaahay markii weliba nubuwada waqtigeedu soo dhowaaday halkaa uu tegi jiray, dadka uu dee ku khalweyn jiro halkaa gaar isagoo dadkii ka keli ah oo dadkii ka dhex baxay halkaa fadhihi jiray. Ugu dambeynna waxyigiibaa u yimi. Waxyigu markuu u yimi ee malagii halkaa ugu yimi ee uu aayaadkii ugu horreeyey qur-aanku kuba soo degay, ayuu dee rasuulka Ilaahay cabsi baa gashay. Godkii waa ka yimi Qaari Xiro, gurigiisiibuu ku soo noqday, haweenaydiisii Khadiijo ayuu u yimi. Marka waa intaas aan kolley dee garanayne kutubta yaryarna inooguma sugan, kitaabkana bilowgiisii aan ku soo maray. Farajaca anabiyu sala allahu caleyh wasalam ilaa Khadiijata, rasuulka Ilaahay baa soo laabmay, Khadiijo u soo noqday iyo gurigiisii, oo wuxuu ka yimi Qaaru Xira. Yarjufu xaal uu dhaqdhaqaaqayo, aad u dee shaqaynayo, u dhaqdhaqaaqayo fu-aaduhu qalbigiisi, qalbiga wadnihiisiibaa boodboodayay oo waa cabsidii daraaddeed. Marka waana kaa dee iyagii markuu soo gaadhay yidhi ciddada, iyadiina ku yidhi laqad khashitu calaa nafsii, naftaydii baaban u baqday uu kuba yidhi. Waa markii dambe rasuulka Ilaahay arrinkaasi iyo markaa cabsidii iyo naxdintii ay ka ba'day dabadeed ayay iyadii ay israaceen, xaggii Waraqa ayay ula kacdo. Fandalaqat bihi Khadiija, waxay ula kacday rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh ilaa Waraqata bni Nowfalin, waa nin Waraqatu bni Nowfal oo in adeerkeed ahaa. Wa kaana waxaanu ahaa rajula nin tanasara, nasraani noqday, masiix buu noqdoo dhagxaantii iyo asnaamtii ay tolkii caabudayeen waa ka tegay oo diintii Nebi Ciise ayuu galay. Dee intuu Shaam iyo xaggaa tegay, kolley rag Xunafa la odhanayuu kaba mid ahaayo, Zayd ibnu Camr ibnu Nufaylna kaba mid ahaa, saxaabigan axad alcashare Saciid ibnu Zayde Cumar ibnukhadaabna isku qoyska ahaayeen aabbihii oo kale, laakiin isagu muu qaadan diintii iyagu markaa nasaare iyo cidduu halkaa kulaba kulmay. Ee waa kan asnaamtiina inay wax baadila tahay waa gartay. Waxaanu odhanayay Nebi Ibraahim diintiisii baan kuba sugannahay. Dee kolley isagoo mu'minana waa dhintay. Bal waxa weeye oo dee taaru aan ahayn mushrik iyo waxaa dee asnaamtii isagoo kaba tegay cibaadadii asnaamte, bal wuxuu ahaa isagu nasraani buu noqday. Yaqra'u waanu aqriyaya alinjiila, injiil bilcarabiyati, oo macnaha injiil oo dee Nebi Ciise kitaabkii lagu soo dejiyay calayhi salaam ayuu aqriyayo, carabiya ku aqriyayo, uu ku fasirayay. Oo dee dadkan ayuu marka la eego injiil oo dee ina af carabi iyadu may hayne ayaa wuxuu ku aqriyayay, waa tarjama ahaan, tafsiir ahaan, carabi buu kuba aqriyayay. Faqaala Waraqatu, Waraqa wuxuu ku yidhi markay ku tidhi bal dhegayso min ibni akhiik, ee rasuulka Ilaahay markaa ay iyadu tidhi oo yihi maadaa tara, maxaad arkaysaa? Fa akhbarahu, rasuulkii Ilaahay baa u warramay wuxuu arkay ee uu laba kulmay buu u warramay oo uu sheegay. Faqaala Waraqatu, Waraqa wuxuu yidhi haadaa kaasi annaamuusu, naamuuskii weeye. Naamuus isagaa inoo fasiri doono, horena xadiidka waynuu soo maray. Waxaa asalkiisa laba yidhaahaa ruuxa ruuxa u gaarka ah ee sirtiisa uu ku aamino, waxa uu dadka kale ka qarsanaya ee uu ka qarinayo ruuxa uu sheego, taas kaas baa naamuus lagu magacaabaa. Barhkoodna waxay sii way khaas yeelaanoo wixii bal matalan khayra iyo wanaaga dee kaas bay dhahaanba, waa jaanibkaas ayuu noqonayaa. Bal naamuuskii weeye, waa malagii markaas weeye alladii markaa anzala Allahu calaa Muusa, Ilaahay Nebi Muuse kuba soo dejiyey, oo waa naamuuskii kan malagan ciddan aad aragtay ma aha shaydaan iyo wax kale, waa naamuuskii Ilaahay subxaana wa tacaala ku soo dejiyey Nebi Muuse. Wain adrakanii, hadduu isoo gaadho yowmuka, maalintaadu, macnaa waa marka lagu soo dirayo ee dadka lagu odhanayo udig, markaas haddaan waqtigaas aan noolahay weeyo, waqtigaasi uu isoo gaadho, da'na uu ahaaye, ansurka waan kuu hiilin, nasran hiilin mu'asaran xoog leh. Oo dee sidoo xadiidka baan kuba soo maray, wuxuu yidhi markaa lagu saari doone tolka ay ku bixin doonaan. Rasuulka Ilaahi waa fogeystayba tolkii oo maanta aada u wada jecel Maxamedul Amiin leh inay bixiyaan oo miyay isaari doonaanoo haa buu yidhi, ninka waxaan aad la timi oo laba yimaadaba waa lala colooba, waa lala coloobi jire. Maalintaas haddaan soo gaadho noolahay waan ku hiilin doonaa, laakiin ma soo gaadhinba weya, Waraqa ma soo gaadhine.
Intaas waqtiyada fatradii waxyiga ayuu dhintay. Ansurka nasran mu'azara. Maxalushaahidku waa intan: hada naamuus aladii anzala Allahu calaa Muusa. Waa calaaqada baabkan aan ku jirno xadiidkani laba leeyahay, aynu ku soo marray isagoo intan ka dheer badul waxyi aan kuba soo maray, taaba wey. Welina axaadiisu way noo socotaa. Naamuuskii markaa muxuu yihi? Annaamuusu, Bukhaari baa inoo fasiraya, saaxibu siri aladii yudlicuhu bima yasturuhu can gayrih. Waa saaxibu siri, waa ninka sirta iyo dee saaxibkeeda. Waa maxaan odhanaynaaba saaxibu siri rajul aan idhaahnaba, waa ninka sirtiisa ruuxa saaxibkeedaaye, alladii kaasoo yudlicuhu ninku uu isaga ogeysiinayo, uu isagii markaa u sheegayo, bimaa yasturu can hayri, waxa uu dadka kale ka qariyo ka uu isagu ku qarsado ee sirtiisa uu u sheego, kaas baa naamuus lagu magacaabaa. Barhkoodna waxay ku khaas yeeleenba dee waxa weeyaan sirta wixii khayra marka ay tahay arrinkaasi, wax wanaagsan iyo khayr marka uu yahay ayay kuba khaas yeeleen marka naamuus la odhanayo. Ee bal waxa weeye in wuxuu u jeedaana waa malagii Nebi Muuse, oo dee Nebi Muusena marka la eego in risaaladiisu way ka waasacsanayd risaaladii waxa weeya Nebi Ciise, oo Nebi Ciise isba dee Towraadna waa ku xukumayey, in Towraadna waxyaalihii dee waxyaalo iyada la nasakhay way jireen oo Towraad ahay, laakiin kitaabkiisu muu wada nasakhinoo markaa wixii aan laga nasakhinna iyaguna nasaaradu way ku dhaqmayeene dee cahdiga qadiimka kaa imakaba ay yidhaahaan. Oo tan baa dee marka la eego kitaabkiisuna inuu sida Qur'aanka oo kale axwaal kala duwan uu kulansanayo, inuu kitaabka Nebi Ciise markaa jaanibka uga waasacsanaayo ayaa keentay bay yidhaahaan inuu isagoo isagu nasraani ah, masiixiba ah, haddana Nebi Muuse uu yidhaaho waa kii dee waxa weeyaan isagu Nebi Muuse lagu soo dejiye uu yidhaaho. Baabu qowlillaahi caza wajal. Halkan waa halkan sheegaynay alfaado badan oo dee waxa weeyaan markaa mid mid waan laqbayni doonaa uun suuradda ay kuba jiraan, ama suuraduhuna kolley idinkama qarsoono, walow dee markaa suuradaha qaarkood ay u badnaan doonaan dee idinkama qarsoona. Wixii intaa ka siyaadsanna dee tafsiirkiibaa ula laabmaysaane. Wuxuu uhi: baabu qowlillaahi caza wajal, wahal ataaka xadiidu Muusa id ra'aa naaran ilaa qowlihi bilwaadi lmuqadasi duwa. Wahal ataaka, ma kuu yimi, macnaa qad ataaka weeye, waa kuu yimiyo xadiidu Muusa, Nebi Muuse warkiisii, id waqti raa uu arkay naaran, dee ehelkiisiiya uu ku yidhi bal dabka markuu arkay waxa weeyaan halkan igu sii suga, waxaa la arkaa inaan halkaa dab idinkaba keeno ama cidba dee wax wara aan helo dariiqa inagu hanuunise, ilaa qowlihi laga gaadhayo bilwaadi lmuqadasi duwa. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala markuu la hadlay oo yihi waxaad kuba sugantay bilwaadi, waadigii almuqadasi la dahiray ee duwan, waa waadiga magaciisiiba Duwan ahaa oo magaciisaa Duwan laba odhanayay. Bal markaa waadigaasaad ku sugan tahay. Markaa kolley quraa'da duwan kuwa tanwiiniye iyo kuwa aan tanwiinin oon tasriifin labadaba way jiraanoo dee haddii la tasriifiyana waa iyadoo dee laga dhigayna waa meel ee makaan, oo lafdiga makaanna waa mudakar, markaa wax dee looga diido oo looga celiyo in la sarfiyaa ma jirto, maanic ma jiro. Haddii duwan waa tan imakaan aqriyeyba, haddii duwa un laba yidhaahna waa bimacna albuqco, marka calamiye iyo ta'niis baa ku wada sugnaanayo, tan baa keenaysa in dee sarfigii loo diido. Ee bal waxaan leenahay labadaba waa laba qiraa'o, waana waadiga magaciisii uun, waana waadiga markaa isagoo joogay uu Ilaahay subxaana watacaala Nebi Muuse uu laba hadlay. Aanastu iyadna qisadii unbay kuba sugantahay. Dee waxaana weeye waa alfaada mufradaada horeynu intii aynu axaadiida ambiyada ku soo jirnay, bal meye bad-ulkhalqiba markaan soo gaadhnay iyo meelo kaleba waan ku soo arkaynay taas. Markaa qisadii lama dhammayn karo, aayaadkiina lama soo wada qaadi karo. Ee aanastu maxay tahy? Absartu weeye. Aanastu naaran, waxaan arkay dab baan arkay, oo Nebi Muuse iyagoo ay habeen tahay oo reerkiisiina waa ina Shucaybba ama waxa weeyaan ay wada socdaan oo dee ay markaa xaggii Masar u soo jeedaan, Madyanna ay ka yimaadeen, ayaa dab iyadu ma arkaysa, isagiibaa dabbaa u muuqday. Kolley waqti habeenna way ahayd, iyagii way u baahnaayeenba waxay dee kulaalaanba way u baahnaayeenoo dab iyo waxyaalahaasa in ay iftiinsadaanna. Warna malaa dariiqa naftiisa, say culimmadu yidhaahaan, dariiqana imika markaa waxaa la arkaa dariiqii inay dee markaa toosnaa ee markaa toobiya aanay haynba ay kaba lumeen oo cid bal markaa tilmaantana way u baahnaayeenoo dab baan arkay ayuu yidhi. Lacallii waxaaban mudnaho laga yaabaa Aatiikum inaan idinla imaado, reerkiisiibuu la hadlayaa, minhaa dabkaa biqabasin, waa dhuxul ama dee qori dab loo aa shidataan oo aa ku diirsataanba, taas waxa weeye inaan idinkalaba imaada laga yaaba. Alaayata, aayadda taam yeel. Qaala bnu Cabaasin almuqadasu almubaarak, waa kii la dahirayna waa la yidhi, kii barakaysnaana waa. Tuwanna ismulwaadi, waa waadiga magaciisii. Siirataha waa ushiisii markay isbedeshay ee haddana la yidhi qaad sideedii hore aan ku celinayna, Ilaahay ku yidhi siirataha maxay tahay? Waa xaalataha, waa xaaladeedii hore. Annuha attuqa, oo iyaduna laayaatin liuli nuha waxa weeyaanoo waa dadkii iyagu cabsida u saaxiibka, waa dadkii adigu dee jamcu nuhyatin haddaan idhaahno, waa dadkii caqliga iyo garashada iyo fikirka fiican lahaa ayay taasi aayaad uguba sugan tahay. Ama dee waxa weeyaan bataa in waxa weeyaan ilaah ka cabsanayeybe, adugu waa dadka caqliga iyo garashadiiyo taasba leh. Bimalkinaana kale miimta kasradeedna waa la soo naqliye, waxa weeye waa annaga amarkayagii oo markan aan waxaan samaynay waa kuwii cijliga caabuday, dee qudrada iyadiyo amarkayaga tan kumaanaan samayn iyo annaga doonitaankayaga dee waaye, laakiin meeshii waa Saamiri baa waxaan dee iyagii u tilmaamay. Bimalkina ay biamrina. Hawa, waman yaxlul calayhi qadabii faqad hawa, oo hawaana muxuu yihi? Shaqiiq, halaagsamay, shaqi noqdo. Hawa bimacnaa hawa bimacnaa saqada weeyaanoo ruuxa Ilaahay cadhadiisu ay ku dhacdo dee naar buu ku dhacaya. Hawa bimacnaa saqada fi naar weeye, ama shaqiya shaqi buu noqday oo ruuxaa shaqigee dee ahlu naarka ayuu noqday, kaa cadhada Ilaahay kuba dhacday. Faariqanna fa asbaxa fuaadi ummi Muusa faariqan ilaa min dikri Muuse, oo macnaa markii ilmaheedii yaraa oo Muusoo yar iyadoo u cabsanaysa in la dilo, waana wax lagu ilhaamiye ama loo waxyoodayba ay dee intay u samaysay sanduuq ay raacisay webigii Niilka ay raacisay, ayaa haddana waa hooye qalbigeedu wuxuu noqday mid ka madhan Muuse hadalqaadkii mooye, wax kale oo dhanba qalbigeedii waa ka madhnaaday. Oo macnaa dee waxa iyada waa Muuse uun dikrigii iyo hadalqaadkii intaa mooye, laakiin wax kasta oo kaleba qalbigeedii way ka baxeen. Oo faasbaxa faariqan ilaa min dikri Muusa. Rid-anna waa iiga dhig walaalkay rido, kay yusadiqanii, si uu ii rumeeyo, ii eyido, macnaa wax mid ii kaalmeeya, ixoogeeya aniga taa igaba dhig. Waa walaalkii Haaruun markii uu lahaa isna shafaacadiisii. Wa yuqaalu waxaa la yidhaha muqiitan, mid ii gargaara laftigan ridan, aw muciinan, ku ii kaalmeeya. Ee macnaa waxa weeyaan waa iiga dhig garab iyo wixii taageero i xoogeeya oo bal matalan taas si aan risaaladii u guto. Yabdushu wa yabdishu, tanna wuxuu inoogu sheegayaa imaamku raximah llahu tacaala labada qiraa'ana malaa yabdishu baa badane, dee way jiraanbe. Ficilkani xagga mudaarica yafculuna waa ku yimaadaa, yafculuna waa ku yimaadaa, yabdushuna waa yimaadaa, yabdishuna waa yimaadaa, waana ta badan. Ya'tamiruunana yatashaawaruuna, ay wada tashanayeen weeye. Waljadwatu qidcatun waa in iyo gobol khaliidatun adagoo min alkhashabi qori ah, laysa fiiha lahabun, olol aanu kuba sugnayn. Kolley qisada qabasna way ku timi biqabasin iyo waxaa kaloo ku timi jadwana, waa markaa uu dabka arkay Nebi Muuse ehelkiisii lahaa bal halkan sii fadhiya, dab baa ii muuqday oon arkay, waxaa laga yaabaa dee inaan dab inooga soo qaadayo, waxaan dee intaan shidanno aan kulaalo, taas baa aan idinka soo qaado taa uu lahaa. Lafdiga qabas waa ka ayn marka hore soo maray, oo imika hadday noqoto waa wixii la qaaday dhuxushoo kale, cilmigana waa ta loo isticmaalo, dee iqtibaasulcilmi waa faa'iidadii la faa'iidaysanayay oo kale. Qabasna markay noqoto waa shuclo naar iyo ama waxa weeyaan taasoo daboo laba qaato. Jadwaduna wuxuu inoogu fasiray horta jiimteedu saddexda xarakaba way tahay, oo jidwa iyo jadwa iyo judwa intaba saddexda xarako way ku bannaantahay lafdiga. Waa qoriga dabka lehee aan dabku markaa ololayn, waa qori dable un weeye, ma ololayo maaha, waa dhuxushii oo cad oo dee dabkii leh, taas weena markaa cuudkii ama qorigii waa kan qidca min khashab yidhi, taas baa jadwo ama jidwo ama judwo laba yidhaaha. Sanashuduna waa sanashudu cadudaka biakhiika. Ilaahay subxaana watacaala Nebi Muuse markuu lahaa walaalkayna dir waxa weeyaan hay kaalmeeye, waxaanu ku xoogeyn doonaa oonu adiga kugu xoogeyn doonaa dee ama cadudkaada iyo cududaada walaalkaa.
Sanuciinuka, waanu kuu kaalmaynaynaa. Marka wuxuu yihi imaamku: kulamaa cazazta shay-an faqad jacalta lahu cadudan. Oo halkan sanashuddu waanu adkaynaynaa weeye, waanu xoogaynaynaayo markastood wax adkayso aada xoogaysaba, waxa aad xoogaysay faqad jacalta lahu cadudan, cudud baad u yeeshay, macnaa waad taageertay oo dee waad adkaysay oo waad xoogayso. Markastoo dee uu tacsiis yimaadaba waxaas cudud baad u yeeshay ama quwaad u yeeshay, taas bay tahay. Markaasa nashuddu cadudaka biakhiika, taasaa macnuu yahay. Wa qaala hayruhum, bal ciddii inta badan tafsiiradana kolley horena waan u soo aragnay, nin Abu Cubaydata la yidhaaho, kitaab Majaaz lqur'aan la yidhaaho loo madbuuco, Macmar ibn lmusanna ayaa in badan alfaadahan tafsiirkeeda dee waxa weeyaan isagana waxoogaa buu kaba horeeyey. Bal matalan taase waxaa la arkaana nolol ahaan inuu kuba soo gaadhay, laakiin waa nin a'imadii luqada kaba mid ah. Kitaabkiisa Majaaz lqur'aanna waa madbacaysanye, tafaasiirtana uu soo naqliya Bukhaarina qeyb badan waa tafsiirkiisii. De markaa waxaa la arkaa hadduu isaga ka aan Macmar ibnu Musane ka dhigno, keyrkii muxuu yidhiba? Kulamaa lam yandiq bixarfin aw fiihi tamtamatun aw fiihi faafa'atun fahiya cuqdatun. Halkana maxay cuqdadu ku timi? Qisada Nebi Muuse, waxlul cuqdatan min lisaani waa tii timi, laftigii cuqdo inoo fasiraya. Dee waxa uuna kaba soo naqliyay malaha waa kayru Abi Cubayda. Marka wuxuu leeyahay maxaa laba yidhaha? Kulamaa lam yadiq, markastoonu ruuxu ku hadlin, bixarfin, xaraf aanu karin, xaraf baanu dee ku dhawaaqi karayn oonu karahayn, aw fiihi tamtamatun, ama se ta celcelinteed ay ku sugantao markaa uu hadlayo ayuu xarafkii ta'da ayay celcelinayaayo dee aanu mar keliya ku dhawaaqi karahayn, aw fiihi fa'fa'atun, ama fa la celceliya ay kuma sugantahay, waa ruuxan de celcelinaya ta'dii ama xarafkan markaa hadalkiisii oo ta'dii baaba ku adagoon mar keliya aanu dhawaaqayn, ama fa'dii oo kale. Markastoo dee waxyaalahaas ruuxu haddaanu xaraf karahayn ama uu yahay kaa tamtama dee tamtamadu ku sugantahay ama fa'faado, kaa ta'da celcelinaya aanay ta'dii hore uga soo baxayn, mar keliya aan ku wada dhawaaqi karayn, ama fa'dii, maxay noqon arrinkaas oo dhami? Fahiya cuqdatun, cuqda weeye, waa guntintii oo xubsadan carabka ama dee waxa weeyaan markaanu ruuxu xaraf karahayn ama se xarafta qaarkood uu yar celcelinaya markaa uu kuba hadlayo kale, waa cuqdadii. Deena Muusena waxaa laba idhaahay dee mufasiriintu inoo soo naqliyaan waqtigii uu yaraa, dee waatan Ilaahay subxaana watacaala ninkii cadowgiisa ahaa ee amray wixii ilmo ah lab ah ee u dhasho reer Bani Israa'iilba in la gowraco amray, ee isaga sababtii iyo cabsidaa daraaddeed hooyadii ay intay sanduuq ku riday ay biyihii raacisay, biyihii ay raacisay waa si aanay u arag dadka aqalada dhex maraya, ilmihii dhashayba eegayo, hadduu inan yahay markaa dilaya, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala gurigiisii buu geeyey, gurigiisii baanu ku koray, isagii baana koriyey. Haddaba waxay dhahaan markaa dee laba keenay dee haweenaydiisna sida Qur-aankaba inooguba sugan ay tidhi quratu caynin liin walak, dee hadilina, waxaa la arkaa inaan walad kaba dhigano, ayaa waxay yidhaahaan say soo naqliyaan culimada ama kutubta tafsiirta inooguba sugan, kutubta shuruuxda xadiidkana halkan kuba sugan, isagoo dee iyadoo ay ciyaarsiinaysay uba dhibtay Fircoon oo bal matalan uu isaguna saa waa ilmaha yar dee uu ciyaarsiinayo ayuu garhka jiiday oo ama saasoo kale ayay yidhaahaano, markaasuu dee si ay cadaawa ay kaba muuqato oo kaleo uu yidhi kani waa cadowgaygii, oo markaa dooniyaba malaa inuu dilo. Markaasay tidhi waa ilmo yaroo waxba ma garanayo, waxaana taa calaamo oo bal haddaan dhuxul iyo wax kaloo jawhar ah ama yaaquut baan isu baaldhigaya, hadduu markaa dhuxusha qaato dee waxay garanaysaa inay waxaanay garasho la'aan tahay, haddii uu bal waxa weeya dee ta kala qaatana waaba arrinkiioo dee markay labadoodii laysu baaldhigay ayaa Ilaahay subxaana watacaala gacantiisii wuxuu geliyeyba xabadii dhuxulahayd oo carabka ku tuuro carabkiisa, saasaa dee dabkaa gaadhay ayay markaas cuqdadani ugu timi. Oo waa kan lahaaba walaalkay anigu hadalkaygu xataa uu Fircoon kuba lahaa dee makan maniga khayr leh mise kan mahiinka aladii laa yakaadu yabiinba aan isagii u dhowaanayn inuu dee aan hadalkiisiba caddeeyo, isaguna uu lahaa markaa Ilaahay subxaana watacaala inuu Haaruun ku xoogeeyo uu weydiisanayey walaalkay u dir huwa afsaxu minii lisaanan, waxa weeyaan isagaa iga fasaaxo badan. Bal cuqdadu markaasay u timi ama xubsada carabkiisu halkaasay ahaydee wuxuu ku dhashay may ahayn. Daba laftiga cuqduu leeyahay macnaha guud ee ay kuba timaado ruuxaan xaraf ka lahayn amase kuwa cilmi barhkood celcelinaya xuruufta qaarkood, waxaa la odhanayaa dee fii lisaanihi cuqda.
Cuqdadu taaba weeye, macnahaas weeye. Asriina waa dahri oo waxa weeyaan dhabarkaygii ku xoogeeba. Fa yusxitakumna fa yuhlikakum, uu idin halaago, idin baabiiyo, waxba aanu idinka reebin. Almuhlana wayadhaba biariiqatikum almuhla waa ta'niisu alamhali, alamhal mu'anaskii weeye, macnaha alamhalna waa mufrad, waa mudakar, almuhlana waa mu'anaskii, taas weeye. Yaquulu markaa muxuu leeyahay wayadhaba biariiqatikum almuhla waa bidiinikum, dee diintoodiibuu ka dhigayaa iyo waxaayo in isaga la caabudayo waxa toosan ee fiicanee mudanba inay tahayoo waxay doonayaanba sixirkoodan iyo waxaan diintiinnii toosnayd iyo dariiqadiinnii fiicnayd inay idinka kaxeeyaan oo idin markaas ay taa suuliyaan ay baabiyaan, taas bay doonayaan. Marka lafdigan bidiinikum waa bidariiqatikum almuthla. Marka wuxuu leeyahay imaamku weli luqadiibuu inoo sii wadaa. Yuqaalu waxaa la yidhaha khudi almuthla, khudi alamhala. Macnuhuna waa maxay? Haddii aada u jeedo shay dee mudan ood leedahay waxa kale ayuu ka mudan yahay alfudla, laakiin mu'anatha, almuthla baad odhanaysaa. Hadduu waxani uu yahay waxaa mudan ee laleeyahay wixii kaleu ka mudan yahay, laakiin uu mudakar yahayna alamhal baa la odhan. Marka khudi lmuthla waa tii fiicnayd ee mudnayd qaado, macnaa alfudla weeye iyo alafdaluun. Haddii uu mudakar yahayna waa taas. Marka waa xaggii mudakarkii iyo mu'anaskii uun, oo haddii bal imika laba shay oo kala mudan la isbaaldhigo, labadoodii haddii ay mu'anas yihiin waa xaal la odhan khudi lmuthla minhuma, waa ta fudlada ama ta mudan ee labadan kaba mida qaado. Haddii laakiin labadan shay la isbaaldhigaya kala mudan ee la leeyahay taa fiican qaado ay mudakar yihiinna maxaa la odhan? Khudi lamhala minhuma, waa ka mudan ee iyaga labadan kaba mida kaa qaado. Markaa taas bay tahay almuhlana, waa tan qur-aanka inooguba timee, macnaa waa dariiqadiinii fiicnayd mudnayd ayay inay dee waxa weeyaan baabiyaan ayay doonayaanba oo ay sixirkoodan iyo waxaan ku baabiyaan. Uma atuu safan, waa dee markii dambe waa taas arrinkii dee mucjisadii weyneydna ay muuqan doonto, sixirkiina uu baabi'i doono iyagiiba, laakiin taa islahaa kuwii saxaradiiye. Uma atuu yimaada oo dee arrinkiina iyo kaydkiina iyo waxaa iyo makrigiina intay isu geysaan, uma atuu yimaada safan xaalatin, idinkoo dee safanaya oo saf kuba socda, taasba yimaada. Waa xaala kownikum mustafiina weeye, idinkoo safanayo sidee marka la eego haybadiin iyo taasi ay uba muuqato, taa yimaada. Uma atuu safan. Marka macno labaad buu inoo soo naqliyay safan bimacnaa marka ay teen iskaba xaalayno waa bimacnaa mustafiino, waa dee safba idinkoo saf u jooga ama saf u soconaya kaalaya meeshii lagu ballamay ee dee lagu soo bandhigayo saxaraduna ay umuurtoodiiyo waxooda sixirkooda kusoo bandhigaya, Nebi Muusena mucjisadiisa uu kuba soo bandhigay, taas weeye lagu kala baxay. Markaas halkaa idinkoo safa yimaada, idinkoo kaydkiin iyo makrigiinni dee waxa weeyaan adigu isu geystayba. Uma atuu safan. Marka wuxuu yihi yuqaalu, macno labaad buu sheegay. Yuqaalu waxaa la yidhaha hal atayta safa alyowma, war meeshii lagu tukanayay maanta miyaa tagtay? Yacni wuxuu u jeedaa almusalla aladii yusallaa fiih, waa meesha lagu tukado. Macno labaad oo asaf loo isticmaalaana waa jiraan buu imaamku ina leeya oo ah almusalla waa meesha lagu tukado. Oo haddii la yidhaha hal atayta safa, ama markaas safkii miyaad meeshii musalla ahayd maanta ma tagtay? Taas haddii la yidhaha dee hal sallayta fi safin, bimacnaa fi lmusalla weeye, ma ku tukatay? Bal taaba waa la yidhaayo waa meeshii musallaha. Marka iyada hadday noqoto uma atuu safan, maxay noqon? Dee marka hore waxaa lagu ballamay markii dee Nebi Muuse iyo Nebi Haaruunna waa la socdaye, intuu ushii Nebi Muuse tuuray ay thucbaanka weyn noqotay ee ay yidhaaheen bal arrintooda dibdhigoo saxaradii aan hala soo ururiyo. Markuu Fircoonoo markii hore dee isagu ilaahnimoba sheeganayay haddana cajsigiisii muuqday oo iyagii uu yidhi kuwii maxaa igula talinaysaan, kani waa saase waa saasay yidhaaheen bal saxaradii dhulkaa laga soo ururiyo. Taas bay waxa weeye ayaa waxay noqotay in ballan suuratu Daha sidii kuba timi lagu ballamo waqti mucayana iyo makaan mucayana. Marka maxay noqon haddii aan almusalla kaba cabirno? Waa makaankii lagu ballamay ee mucayankaaye laysugu imanayay, dad oo dhammina ay isuguba imanayeen, taas bay noqonoo uma atuu Yimaada safan waa makaanka laysugu yimaado, dee taas yimaada oo safan bimacna almusallana way soo naqliyeen, dee safan macnahan kalee badanna waa kaasoo waa lagu fasiray aayadda. Fa awjasa ay admara khawfan. Fa awjasa waa Nebi Muuse ayaa wuxuu dareemay cabsi. Macnuhu waa maxay? Dee iyagii markay yidhaaheen Muusow maadigaa waxaad hayso soo bandhigaya mise annagaa soo markaa ku horeyna, ee uu yidhi bal idinku wixii aa wadataan tuuray, ulahoodii iyo xadhkii ay wateen intay bannaankii soo dhigeen, wixiiba indhaha dadka marka la eego dee indhahay sixreena wax kale may hayne masasoo kale ay noqdeen. Nebi Muuse waa dee dabiico bashar. Gees kalena aayaddii uu watay wax shabahayay noqoto, waaba intaasoo dadku kala garan waayaan mucjisadiisan iyo iyagu waxay laba yimaadeen oo taasna jaanib kale ay noqonaysay. Nebi Muuse dee waxa weeyaan cabsi baa gashay. Dee waxaana ay markaa ay dee kaaba Ilaahay yidhi markaa saxaruu acyuna annaasi wastarhabuuhum wajaa-uu bisixrin cadiim. Indhihii dadkay sirxeen, way cabsi geliyeen oo sixir weyn bay la yimaadeen. Oo bal markaa intaasoo shaksiyo mid kasta ushiisiiyo xadhgiisii markuu tuuray meeshiiba ay wada dhaqaaqday. Waana intaa Ilaahay yidhiba saxaruu acyunannaasi wastarhabuhum wajaa-uu bisixrin cadiim, ayaa Nebi Muuse cabsibu ayaa uu dareemay ama uu dareemay way admara ay admara fii nafsihi khawfan. Laakiin waa tii Ilaahay subxaana watacaala uu waxyooday isagu lafdiga khiifatan iyo awjasu inoo fasirayaaye ee yidhi adiga ah ka sarreeye, waxaan ha ka cabsanin, waa keyd saaxir waxay la yimaadeen tuuroo. Dee markiiba ushiisii oo iyadu xaqiiqatan isu rogtay, dee thucbaan isu rogtay, ayaa wixiiba wada liqday. Haddaba markaa muxuu yidhi? Fa awjasana macnaheedu waa admara khawfan, xasabi khawf, waa cabsi buu dareemay, waa midtaasi. Fadahabat marka waa khiifatan tii buu wadaa. Fadahabat way tagtayoo alwaawu wowdii min khiifa way ka go'day, min khiifatan lafdiga khiifa dee lafdigiiba ahaa saasoo imanka minta waxba kuma jirayno, waa xaaladii horan ka xikaayoonayna likasrati lkhaai khada hoos dhowgeeda daraaddeed. Waa arrin xagga sarfiga ku tacalluqsan. Dee cibaaradan sheekhu ha kaa cabiro, xataa Kirmani oo qolooyinkii raximahullah kitaabka sharxay ahaa ayuu yidhaha cibaaradan oo kale dee in laga cabiro may hayn, oo dee wuxuu eegaya istilaaxii sarfiyiinte, laakiin cibaaradan waxaa lahaa dee Abu Cubayda lahaaye. Macnahana waxa weeyaanun lafdigan imika khawfa markaan idhaahno, ficilkani waa ficil waawiya, xarafkiisa dhexe wow weeye. Marka hadduu taas waaw yahayna imika khiifatan ya-dani ayuu leeyahay wow bay ka soo bedelantay. Asalku khawfan ama dee kuma dhawaaqi karnay, bal khadoo kasirsanoo wowi ka dambaysa arrintu ahayd. Markay taasi dhacday ayaa iclaal sarfiya yimi oo dee wowdii way reeban tahay, kasrana way ka horeysaa. Hadday taasoo kale dhacdo wowda waa la bedelay abaa loo bedelaa. Marka markii loo bedelay dee markaas ahay iyadoo inay kasra ka horeysay iyadna ay reeban tahay ne laguma dhawaaqi karee, ayaa wowdii waxay u bedelantay iyo oo khiifatan bay noqotay. Marka arrinkan uu leeyahay fadahabat ilwaawu, macnaa waa iclaalkaa sarfigaa daraaddeed oo kelimadana asalkeedu waawi ahaa daraaddeed oo meeshan ya-da ay waawi taalay ayaa kasradan ka horeysa iyo iyadoo reeban daraaddeed baa wowdii ay bedelantoo ya loo bedelay. Intaas weeye maqsuudka halkan. Fadahabat ilwaawu min khiifatan likasrati lkhaa, waayo haddii khaadu imanka ay fadxisan tahay dee khawfinba waatan ay wada socdaanee lama iclaaliyo. Wowdoo reeban bay markaa ay fatxa ka horeyso dee waa lagu dhawaaqi karaa, laakiin kasro iyaday jirto wow reeban laguma dhawaaqi karo. Tan baa deeta keentay in asalkoo wow ahayd ya loo bedelo. Fii juduuci nakhli, calaa juduuci nakhli. Waa markii dambe dee arrintii ay suxaradii ama saxaradii ay sujuuday ay garteen sixirkoodii ku garteen waxaan inaanu sixir ahayn, rabbina ay rumeeyeen, ayaa waa kii dee isagii hadiday Fircoon oo yihi wala usallibanakum fii juduuci nakhli. Halkiibuu inoo soo qaday waan idin salbin oo waxa weeye juduuc nakhli, laakiin muxuu sheekhu halkan yidhi? Wa calaa juduuci nakhli. Macnuuna waa maxay? Fiidan fii juduuc, fiidu darfiyay keenaysaa shaygan. Dee marka ruux la salbinayo meel ama gidaarkan ama waxsaasa lagu gigayana ama lagu salbinayana lama dhexgeliyo, isagii ma dhexgelayo, dusha ayaa lagaga dhejinaya ama gacmihiisii waxa loogu dhejiyo, saasaa salbigu uu noqonaya. Markaa ma dhexgelayo oo imaka fiida. Laakiin maxay noqotay? Fiidu waa bimacnaa calaa, oo waxa macnuu yahay wala usallibanakum fii juduuci naqli, calaa juduuci naqli, waxaan idinku salbin doonaa Dhirtaa timirtaa jiridahooda korkoodaan idinku salmi doonaayo. Waxaana idhahaan sababta waxa weeyaanuun dee ruuxan masluubka ee meesha lagu dhejiyey ee saas lagu salbiyey wuxuu makansanayaa marka la eego xagga tamakunkaa iyo iltisaaqan iyaga kaba dhaxeeya, ayaa wuxuu la mid noqdayba shaygii madruufka ahaa, waa wixii weelka lagu shubayey iyo darfigii say isku yihiin oo kale ayuunbuu la mid noqonayaa, waa xagga tamakunka. Laakiin lafdiga fii waa bimacnaa calaa, oo fiidii darfiyad ahayd baa bimacnaa calaa imaka halkan kuba timi. Fii juduuci nakhl, calaa juduuci nakhl. Khadbuka waa arrintii Saamiri oo nebise uu ku yidhi dee ma khadbuka, khadbuka macnuhu waa baaluka, xaalkaagu muxuu yahay, shanigaagu muxuu yahay, maxaa waxaan aad samaysay kugu xambaaray. Misaas masdaru maasahu misaasan, oo misaasna waa maasa oo ficila, masdarkiisii muxuu noqonayaa misaasan iyo dee mumaamasa iyo dee misaas labadan buu ku yimaada. Waa faacala, dee mufaacalo iyo ficaal buu ku yimaada. Kole dee ficilku faacalo yahay masdarkiisa labadaa ku yimaadee. Imaka misaas waxa weeyaan laa misaasa inaad tidhaahid istaabasha ma jirto, macnaa hay soo dhowaanina weeye, anna idinma taabanayo, idinkuna hay taabanina. Oo dee ay culimmadu inoo soo naqliyaan waa isaga ciqaab laguba ciqaabay. Waa tan beryo dhoweyd baa inoo soo martay la kala fogaaday, ruuxna anu ruuxa kala salaamayde arrintu ay noqotay laa misaasa. Bal taase waxa weeyaan isagiibaa arrintan baa ciqaab lagu ciqaabay bay ahayd. Waa intuu adduunyo joogo inay xaaladiisu taa noqoto, kaa dee cijriga intuu u sameeyey yidhiba waa ilaahi Muuseba kan weeya la caabuday, iyaguna ku raaceen dee in badanoo reer Bani Israa'iil ahayd. Marka ciqaabtaa lagu ridabaa waxay ahayd haddii isagu uu cid taabto ama laba taabto, waxay leeyihiin isaga iyo ka kaleba xumad baa qabanaysay, xanuun baa adigu ku dhacayo, waxbaa asiibayay. Marka taas bay ahayd, dadkiibuu ka ordayey, ma dhexgelahayn. Arrinkuna wuxuu xataa ka kale isaga taabta ayaaba isagana dhibtii waxa kaba soo gaadhayeen ama xumadda ay sheegeen baa kaba soo gaadhayso. Waxa arrintaadu yahay aakhiro ciqaabkeed waa dambeeyaaye, adduunyada inaad tidhaahid war laysma taabanayo, istaabasha ma jirto, laa misaasa. Lanansifannahuna, lanansifanahu waa dee cijrigii ay markaa uu isagu yidhi waaba kanoo ilaaha uu ugaba dhigay, iyaguna ay kuba raaceen. Lanudriyanahu waanu firdhin doonaa weeye, inta la gubo dambaskiisa maalin dabayla inta lala eegtaa badda saas loogu firdhin doonaaba. Lanansifanahu. Addaxaau alxaru, kuleylka weeye. Kolley halkani inaha kale oo dhammi waa qisadii Nebi Muuse, suurad keliyana mahasaan arkayno. Dee markaas waxa weeye waxaa laga yaabaana tafsiir halkan ruwaadda Bukhaari barhkood in yarunbay ku kaaftoomeen, inta kale kitaabu tafsiir suuratudaha marka la joogay kusoo arooriyaan. Halkanna waa ruwaadda Bukhaari barhkood oo kuwa halkan inoogu soo dhammeeyey. Lafdiga addaxaana waxa weeyaan bal qolooyinkan kitaabka sharxay waa sharx Laamicu Sabiix la yidhaahdo oo Birmaawi la yidhaaho. Isagu waxa weeye qisadan ayuu soo geliyeyba lafdigan oo waxa weeye wa an yuxshara annaasu duxan, halkaas buu la doontay in lafdigani halkaa uu kaba soo jeedo. Waa waqtigii hore la ballamayay in meel dadku ay u siman yihiin la isugu yimaado, waqti barqa'ana dadkii lasoo wada saaro. Markaa dee saxaradiina waxay hayaan ay halkaas soo bandhigaan, Nebi Muusena mucjisadiisii uu laba yimaado. Marka iyada taa haddii la yidhaaho qisadii bay kaba mid tahay, laakiin dee duxan iyo duxaa ayaa kala duwanoo waa kan alxaru kuba fasiray. Waanaka laa tadmau fiiha walaa tadxana suuradday kuba timee, laakiin Nebi Aadam qisadiisii weeye oo markii jannada la geliyey ayaa la yidhi mana haraadaysid, dee cadceedku gubtana la kulmays, cadceedba ma jirto, hadhuunbuu kuba jiraayo, wax dhiba ama kulayloo ku asiibaya oo cadceed xaggay kaaga yimaadaana ma jirto, taas baa laguba yidhi. Markaa qisada markaan idhaahno taasaa alxar ah oo ah imaka dee mana haraadaysid, kulaylna kuma asiibayo iyo gubasho aad cadceed ku gubataa kuma asiibayo, waa istidraad ahaanuun suuraddanubay iyaduna kaba mid ahayde, laakiin qisadii Nebi Muuse way ka baxsantahay markaa taasi. Addaxaauna alxaru. Qusiihi ittabici athara waa suurat lqasas, laakiin waa qisadii Nebi Muuse uun. Waa Nebi Muuse hooyadii ayaa walaashii tan ku lahayd bal doondoon orodoo Taas bay kuba lahayd. Walaashiina waxay soo naqliyaan Maryam in la odhan jiray oo barhkood dee hooyadna Yuxanad iyo magacyo kale way sheegaan. Haddii ay sugnaatay inay Maryam ahayd, dee Nebi Ciise hooyadiin baabay isku magac noqonayaan, waayo iyaduna waa ina Cimraan ah, dee waana Maryam, waa ilmo Cimraan markaasi. Bal waxay tidhi qusihi waa raad gur oo bal isagii tatabucoo doondoonoo halkii raadkiiyo dee soo raadi weeye. Itabicii raac atharahu raadkiisiioo raadi weeyaanoo bal halkuu ku dambeeyey iyo meeshii uu jaan iyo cidhib dhigay soo doondoon, taas bay tidhi itabicii atharahu. Waqad yakuunu, taasi waa kolleytii mufasiriintuba ay noo soo naqliyeen oo ah walaashii bay leedahay dee isagii biyihiibaa sanduuqii ay dhex dhigtay, daadka biyihiina way qaadeen oo Niilkiibuu raacay. Waa gurigii markaa Fircoon uu galay baa markaa sanduuq iyo taabuudkiiyo dadkiisa iyo jawaaridiisa ay soo qabteenba isagii bay lahayd oo iyaday ku leedahay bal orda soo raadiyo halkuu ku dambeeyey soo dayday, taas bay leedaho waa ittabici atharo. Haddii la idhaha qasal athar waa raadkiibuu guray weeyaanoo haddii wax kaa lumay ama saa xoola adigu ama cidba dee raadkiisii la raacayo la dabagelayo taasoo kale waxa weeyaan waa taa laba idhaha Suuratulkahfi qisadii Nebi Muuse naftiisa iyo markii Yuushac ay wada socdeen Khadir uu doonayeyna kolley waa arrin kuba timi. Qusiya itabic athara, laakiin Bukhaari baa arrin kale soo kordhiyey. Kolley tani waa tafsiirkii dee qolooyinkii luqawiyiinta iyagu iyo ama mufasiriintu ay soo naqliyeen. Waqad yakuunu lafdigan qusihi inuu noqdaa la arkaa inuu ahaado an taqusa alkalaama, oo muxuu soo qaatay naxnu naqusu calayka, oo imika Qasa yaqusu oo bimacnaa ittabaca alathara waa luqa macruufa, raadkiibuu raacay, uu raad guray, Qasa yaqusu oo ittabaca alathar. Maxaa kaloo iyadna qasa alkalaam hadday noqoto hadalkiibuu kaba waramay oo dee uu ka waramay, iyaduna Qasa yaqusu ficilku si unbuu ku wada imanaya maadi iyo mudaaricba, ee dee mid kastaba siyaaqiisa laguma fasiraya. Marka waxaaba dhici karta lafdigan iyo maadadani inuu noqdo an taqusa alkalaam oo ama uu maqsuud kuba noqdo macnaa warkiisii inay sheegto dee ciddii ina iyadna waa tan meel durugsan bay ka aragtay waana tan u tagtay waa tan tidhiba bal matalan maydin sheega maydin tusaa cid waxa weeyaan idin kafaalo qaato naaska ku duudo oo bal matalan taasoo kale ah in xaalkaa waa taa kaba warantee. Waqad yakuunu an taqusa alkalaama inay warkii ama hadalkii kaba waranto. Maxaa la mida taa naxnu qusu calayka, annagu waanu waramaynaayo dee waa akhbaartii iyo axsan alqasas baaban kaagaba waramaynaa. Can junubinna oo fabasurad biya can junubin waa walaashii way aragtay halkuu ku dambeeyey aragtay, markaasay aragtay can junubin waa meel durugsan ayay ka milicsatay ka aragtay can bucdin, junub waa can bucdin, wa can janaabatin wa can ijtinaabin waaxidun. Marka haddii la yidhaha can janaabatin iyo can ijtinaabin iyo can junubin intuba waa macnaa can bucdinoo waa fogaan uunoo macnuu waa mid keliya. Qaala Mujaahidun, Mujaahid wuxuu yihi calaa qadarin uma ji'ta calaa qadarin yaa Muusa, wey saasaad ku timi, wa calaa mawcidin, mawcid baad ku timi iyo waqti dee Ilaahay xadiday oo uu qadaray iyo mawcid ayaabaad ku timi dee xaggii uu kaba yimiba. Laa taniya waa Nebi Muuse iyo Nebi Haaruunba, in laa taniya ha daciifin oo dee waa dikrigayga iyo daacadayda, laa tadcufa ha daciifina weeye. Yabasan ay yaabisan waa markii dambe qoomkan dee waxa weeye Fircoon iyo laba halaagaya iyagana la badmiyo fajcal lahum ariiqan yabasan oo yabaskiibaa muxuu ku fasiray yaabisan. Macnaa yabaska asalkiisa hore labada horta waa engeegun, waa waddo engegan oo iyadoo baddii markuu ushii kuba dhuftay baa Ilaahay subxaana watacaala qudradiisa biyihii intuu ku kala xidhay ayaa duruq iyagu weliba intii ay ahaayeen ay mari karayeenba ayaa biyihii Ilaahay ka kala xidho engegan weliba la marayo, hareerihiina ay biyihii dee waxa weeya waxaa Ilaahay subxaana watacaala qudradii ku xidhan yihiin ay ku joogaanba, iyagina waa kuwa maray dee waana halkii Fircoon iyo qoomkiisiiba lagu qaraqay. Marka yabasan lafdigan yabas waa masder ee wuxuu leeyahay masderkan baa maanta macnaa waxa weeyaan ismi faacila oo in yabasan dariiq yabasan waxa weeyaan daa yubsin baan odhanayna haddaan masderkiisa ku dayno, isagu engeeg u saaxiiba engegan. Haddii aan yabas dee aan ismigii markaa masderkii ismi faacil kaba dhignana macnaa waa dariiqan yabasan macnaa yaabisan engegan weeye. Ka kalena waa daa yubsinuun haddaan masderka siisa ku dayno macnaa waa tan uu leeyahy yabasan yaabisan. Min ziinati alqowmi alxuliyi aladii istacaaruu min aali Fircawna, oo waa markan dambe Muusena mawcidkii u tegay iyo xaggii doorba uu qabtay.
Iyaguna dee waxa weeyaan Nebi Haaruunna waa dhex joogay. Intuu xullidii ururiyey inkii Saamiri ahaa uu isagu cijligii dee marka dambe uu iyagu ay ku halaagsameen ay dee ku fidnoobeenba dee uu u soo saaray. Haddaba taas baa waxay ahayd waa min ziinati alqowmi, oo waxaanu qaadnay oonu sidanay weeyaan waxyaalo ka mida qowmkii, waa qowmkii Fircoon iyo qowmkiisii quruxdoodii. Oo wuxuu markaa inoogu fasiray waa alxuliyi xulidii, alladii xulidaasoo istacaaruu ay ka caariyeysteen min aali Fircawn. Oo waxay soo naqliyaan in qoladii reer Bani Israa'iilna way wada deganaayeen meesha, way joogeen, dad badanna xataa reer Bani Israa'iil way haayeen, dee quwadana waa laga haystay, waana lagaba badnaa, suldadiina waa laga haystay. Iyagoo yidhi ciid baan tegaynaa ama aroosyo iyo waxyaalo, ayay dadkii jaarkood ahaabay ka soo caariyeysteen waxyaalahan laysku qurxiyo ama dumarkiiyaba ay isku qurxiyaan, xullidaasay wateen. Dee xullidii markaas ay wateen ee iyagu halkaas markay la yimaadeenba isaguna wuxuu sida iyo wax kalaba dee waa isu geeye, ayay meel isaga amarkiisa dee inta ay wixii la isu geeyo oo markaa dhalaaliyey ayuu cijrigan dee waxa weeyaan ka suuradiisii intuu sameeyey buu cijrigaa cidaya ayay meeshii uu kaba soo baxay. Haddaba ziinadan qoomka iyo quruxdan qoomkay sheegayaan waa xulidaa ay iyaga ka soo caariysana yidhaahn, hadday yidhaaheen markii hore ciid baan kuba tegaynaa, dee waxay ka digtoonaayeen in la ogaado kol hadday habeenkaa baxayaanoo dee wixiina may celin. Alxuliy aladii istacaaru min ali Fircawna faqadaftuha ay alqaytuha, waa sidii uu isagu sameeyey oo waa wixii uu isaguna waday. Ama dee waxa weeyaan isaguna Jibriil baa xaafirkiisa iyo qoobkiisa faraskiisii ayuu malaa ciiddii halkaas ahayd ayuu soo qaaday, xullidiina halkanaa laguba riday, tiibuu kuba tuuray. Dee kolley qisadna halkan waa iskaba badan tahay. Waxaabay dee kolka idhahaan isagu dee Saamirigani hadduu reer Bani Israa'iilba uu ahaa, Nebi Muusena waa kan ku soo koray gurigii markaa Fircoon kuba soo koray. Ninkana waxa weeye waxaanay dadku aqoon buu yaqaanayba oo waaba dee Jibriil iyo dee taasoo kale barhkood yidhaahaan markaas isaga halkan Fircoon soo korinaya, isagana malaa'ig baa soo korisayba ay yidhaahaan, oo siay barhkood shicir ay soo naqliyaan oo iyagoo dee qadarkiiyo wixii eegaya, fa Muuse aladii rabaahu Fircawnu mursalu wa Muuse aladii rabaahu Jibriilu kaafiru, waa shicir saasa. Xaqaa'iqda Ilaah baa og oo ay leeyihiin baa saas. Muusihii Fircoon soo kordhiyey nebi mursaluu noqday, Muuseha Jibriil waxa weeye uu soo koriyeyna dee waa kaa noqday kaafirkaas iyo gaalkaaba noqday, oo dee hidaayada Ilaahay baa subxaana watacaala xaggiisa ay tahay iyo hanuuninta ay xaggiisa tahay. Ee waaba kanooyin dee wax saasna way jireenba atarkaa uu qaaday wixii laysu geeyo, adugu waa kaa cijriga markaa ceeya meeshuu kaba soo baxay. Faqadaftu ana alqaytuha alqa wakadalika alqa Saamiriyu ti muxuu kuba fasiray sanaca dee alqaa wuu tuuray isaguna wey. Iyagu waxay leeyihiin meeshii xullidii baan halkaa iyo ziinadii qoomkan kuba tuurnay, isaguna wixii uu waday ama uu hayay waa ku tuuray. Laakiin alqaada halkan muxuu kuba fasiray sanaco waa sameeyey isagoo cijrigan iyo waxan buu kaba sameeyey, dee tuuridiina way aqbalaysaa. Fanasiya Muusa ee hum yaquuluuna huwa Saamiri iyo kuwii kale ayaa waxay lahaayeen wayo waxay lahaayeen akhda'a waa gefay Nebi Muuse. Halkan nasiya Muusadan ina hada ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasiya waa kaase in akhda'a arabba rabbigii buu gafay, oo ujeeddadu halkii waa ka halkan ku sugan rabbigii, isaguna meel kale iyo meel aanu joogin buu ka doondoonayaa oo duur iyo meelaha uu kacay waa meeloo dee waa gafayba dariiqii iyo wixii buu gafay. Ee waa ka halkan saasay lahaayeenoo aniga akhda'a rabbuba ii taale, laakiin waa sida kuwa kaleba ku sugan akhda'a rabba oo macnuhu waa maxay? Akhda'a Muusa, Muusa wuxuu gafay oo uu dee waxa weeyaan waa kan waa iloobay ka tegay oo dariiqiisiina uu kaba lumay, waa ka lumay arabba rabbigii halkii uu kuba sugnaa taas buu kaba lumay oo meel aan kale ayuu ka daydayayaa, laakiin waa kan rabbigiin iyo ilaahiin iyo Muuse isagaa iloobay meeshii dariiqii iyo halkii uu kuba sugnaa buu iloobay oo meel kale oonu kuba sugnayn buu tegay oo uu ka doondoonaya, taas bay yidhaaheen. Waa Saamir iyo taasoo kale. Anlaa yarjicu ilayhim qowlan, iyadu tani waa tan kuwaa iyagu caabuday oo miyaanay arkayn weeye cijriga kuwan caabudaya rabbi kaba dhigtay u Aqoonsaday ilaahay. Kolleyna waxaa meesha jiray inay la caabudi jiray oo ama waxa weeyaan qomyo la caabudi jiray, baqar iyo dee lo'da iyo waxyaalahaasna inay iyagu markii hore asalkii hore ay jireen oo wax iyagaba ay markaas dee kolley barhkood soo mareen ama ay yaqaaneenba uu ahaa. Dee arrinkuna Nebi Muuse markii ay ka tallaabeenba inta cadowgoodii la qaraqay ay baddii kaba tallaabeen, ay qowm markaa asnaam caabudaya soo mareen, waa kuwii lahaa ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Muuse kuba lahaa waa iyagu, iyadoo ay arkeen aayaddaa waaweyn iyo mucjisaadkaas iyo cadowgoodii iyagoo arkaya in la qaraqayo baddaas iyagii Ilaahay intuu kala joojiyey cadowgoodina uu kuba qaraqay, ay haddana yidhaaheen sida kuwani asnaamtii ay lahay annagana noo yeel waxaanu bal matalan caabudno, Nebi Muuse kuba lahaayeen. Dad saasay ahaayeen. Deeta waxay leeyihiin akhda'a rabba oo iyaga akhdaa ay akhda'a Muusa arabba wey, macnaa rabbigii ayuu meeshii kaba lumay oo dariiqiisiibuu gafay oo iyo halkii uu kuba sugnaayo meel kale ayuu tegey oonu kuba sugnayn, taas bay yidhaaheen. Ama iyada halkan anlaa yarjicu ilayhim qowlan waa miyaanay arkayn anlaa yarjicu ama anlaa yarjic, kolley labada qiraabo way jiraan, anto iyadoo mukhafaf min athaqiila lagaba dhigo oo markaa yarjicuna ay noqoto dee mid marfuuca ficilku yahay, iyo iyadoo tii naasibada ahayd laga dhiga, labaduba waa la aqriyaye. Miyaanay arkayn inaanu u soo celinayn waa cijrigani qowlan qowloo hadlna ma hadlayo, hadday la hadlaan uma soo jawaabayo, wuxuu u soo celinayaana ma jirto. Seebay ugu qaateen oo ugu markaa arrinkan ay u ictiqaadiyeen inuu ilaah yahay iyadoo xaaladiisuba ay taa tahay? Waa fi lcijri, markaa waa fi shani lcijri. Xadaثna Hudbaة bnu khaalidi qaala xadaثna Hamaam qaala xadaثna Qataada can Anas bni Maliki can Malik bni Sacsacata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam xadathahum waa waramay can leylati usriya bihi, habeenkii isaga la dheelmiyey ee samada la fuushiiyey, taas buu rasuulka Ilaahay iyaga uga waramay. Markaas saxaabigii Anas ibnu Malik ayaa saxaabi kaleu ka warinaya, xadiidkuna isagoo aada u dheer ayaynu kitaabu salaad bilowgiisii ku soo maray, taas dee isagu mid ka dambeeyeyna waa ti aynu soo aragnay intii casharku aanu inaga joogsan. Markaasaa deeta wuxuu yihi xataa ata samaa, rasuulka Ilaahay baa uga warramaya, uu socday sama sama ayuu uga warramay wuxuu kula kulmay iyo waxa weeyaan ambiyadii uu kulaba kulmay buu rasuulka Ilaahay sheegay. Waanay socdeen xataa ata samaa alkhaamisata, ilaa uu samadii shanaad yimi. Faida Haaruun, waayo qisadii Nebi Muuse Haaruun baan kuba jirnaa, intan buu u soo qaatay isagoo xadiidkani dee isagoo dheerna aada u dheerna waa inoo dee casharadii casharkan imankaan hayna kaba horreeyey un waa kuba yimi. Kitaabu salaadna riwaayada Malik ibnu Sacsaca waan kuba soo maraye, waaba iyadoo Haaruun halkaas samada shanaad joogo. Qaala markaa wuxuu ihi malagii haada Haaruunu, malagii la socday waa Jibriil, kani waa Haaruun eh, fasallim calayhi, nebigaa lagu odhanayaa salaam. Fasallamtu calayhi, waan salaamay. Faradda, salaamtii buu iga qaaday. Uma qaala wuxuu yidhi marxaban bilakhi asaalixi wanabiyi saalixna, rasuulka Ilaahay abtirsiin kuma mara Haaruun. Markaasaa buu yihi waa walaalkii fiicnaa iyo nebigii saalixa ayaan soo dhoweynayaa oo leeyahay saadifta makaana raxban ayuha alakhu saalix wanabiyu saalix. Taabacahu waxa raacay waa Qataada oo Anas ka warinaya Thaabitun Thaabit Lbunaani, kolley Muslim baa dee mawsuul kaba dhigay, wa Cabaad ibnu Abi Caliyin, iyo nin kaloo Cabaad ibnu Abi Cali la yidhaaho, kolley waa nin Bukhaari halkanun kagaba sugan, bal tacliiq mooyaane wax kale uu ka wariye ma jirto. Halkana maanta waa tacliiq weeye, taas bay tahay. Kutubta kale lixda ana meel la riwaayo kuma laha, xaafidna maqbuul buu kaba cabiraaye. Haddaba Cabaad ibnu Cali baa isna raacay can Anasin, Anas can inabiyi sala allahu caleyh wasalam. Kolley intan wuxuu uga jeedaa oo mutaabacadu ay tahay labadan taabici uu inoo sheegay waxa weeyaanuunoo dee Qataaday raaceen, waa midna waa Thaabit Ulbunaani oo dee Muslim baa nidhuu kuba sugayay, iyo Cabaad ibn Abi Cabd. Maxay kuba raaceen? Xagga Haaruun inuu samada shanaad ku sugayay, waa intaa weye. Waayo xadiidka intiisa kale xataa sanadkiisa kan aan haynay Qataada waaba kanoo can Malik ibni Sacsaca, iyaga riwaayadooda Malik ibnu Sacsaca kumay sugnayn, Anasunbaa kuba sugnaa, waxyaalo kale ku kala duunaayena way jirtay. Macnuhu waxa weeye waa intan ah inuu Haaruun samada shanaad kuba sugan yahay, labadanba way la wariyeenoo Qataada imika saa ugu wariyey ayay iyaguna Anas ugaba wariyeen, intaasba weyn. Cabaad ibnu Cali baab Bal kolley xadiidkii waa dee baabkii aan dhammaynay, alxamdulilahi tacaala, intii aan doonaynay, welina way noo sii socon doontaa. Alfaadahana dee kolley sharaxeed iyo taas waynu yar eegan doontaan, walow intii badnayd aan kuba joogsanay. Waxaa ii yar muuqday meel bal aynu markaasoo markuu joogoyin halkaa can junubin ama can junubin fabasurad bihi can junubin, halkaa dabadeed ayaa waxaa ii dhacday kitaabkayga qolooyinkiina Fatxulbaari haysta, wa fii xadiidi alqunuuti atawiili can ibni Cabaasin. Waa marka sharaxa wadaan kolley dee waad rogrogaysaan, waa meel dambe. Waa waxaan filayaa un qolooyinka sharaxu markuu sii dhammaan doono safxo ka horun weeye, markuu halkaa qabanayo fabasurad bihi can junubin uu qabtay ayaa waxay taale wa fii xadiidi alqunuuti atawiili can ibni Cabaasin. Cidday soo gaadhay qunuut mee lafdiga qunuut Ibnu Cabaas waa sax, lafdiga qunuut baan doonaya la mid baa tihin. Markuu tambiiha gaadhay, tambiiha waa sharaxa uu dhammaynayo, iyadna sadarka afraad waxay taala iyadana xadiidkan cidda warisay ma akhrajahu Nasaa'iy wa Abu Yacla biisnaadi Xasan can ibni Cabaasin fii xadiidi alqunuuti awiil, qunuuti tawiil, alqunuut baan uga jeedaa masaasa iyadna halkaa dambana kutubtii beydhbeydhi jirtay Sheekh Maxamed Kiise iyo masaasuma alqunuut. Bal horta lafdiga qunuut maaha aslan, laakiin haddana de haddaan bal xadiidkana sidaa u aragtaan, waa xadiid dheer buu leeyahay oo dee saddex waraaqooda kutub buu inoo tilmaamay. Waxaa dhici karta Nasaa-i laakiin alkubra inuu noqday, laakiin kutubta tafaasiirta barhkood ayaa waxay soo dhigtaanba in isagu walaqad fatannaaka futuunan marka halkaa la joogo suuratu Daha ayay kusoo dhigtaan xadiidka isagoo dheer, dee Ibnu Kathiir iyo keyrkiibe. Bal lafdigan laakiin qunuut baan u baahanay inaan saxano. Dee kolleyna idinkay faa'iide idintay taas xadiidka loogu joogsado lafdigani ma sax baa? Kutubtiinana waa isku wada raacday. Anigu waxaan leeyahayna saxna maaha, waa qalad baan leeyahay, laakiin kutubtii oo dhamme wey waa tan imaka wax iga beydhiba jirtee, laakiin intaa wax dhaafsan odhan lahaa kolley habeen dambaan isweydiin doonaaye, bal hala soo eego. Allah subxaana watacaala aclam.